Kusoo dhawaada Juqla Official. Waxaa hal iyo laba ka taaban doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo ciyaaraha pre-seasonka ee ciyaarihii ugu dambeeyay isku diyaarinta horyaalka bilaaban doono. Xidiga kooxda kubadda cagta Southampton ee Salisu ayaa dhammaystiray tijaabada caafimaad ee ku biirista naadiga kubadda cagta AS Monaco oo ka dhisan horyaalka Faransa, kadib markii ay ogaatay inuu tijaabada caafimaad ka gudbay Disasi oo ku biiray naadiga kubadda cagta Chelsea. Markaana iyaga ayaa ku dhawaaqi doonaan Salisu oo ka imaanaya dhankan iyo horyaalka Premier League iyo naadiga kubadda cagta Southampton. Sidoo kale waxaa la sheegayaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo PSG ayaa dagaal dhexe dhexmari doona oo u dhexeeyo la wareegida iyo kaxaditaanka Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele ayaana lasoo warinayaa inuu yes yiri ku biirista naadiga kubadda cagta PSG. PSG ayaana la diyaar ah lacagaha lagu burburin karo heshiiska Cusmaan Dembele oo ah 50 malyan. 50-kaas malyan ayaa Barcelona lagu wareeji doonaa. PSG ayaana aad iyo aad u daneyneyso inay kusoo gabagabeyso isbuucan dhammaadkiisa ilaa laga gaara Isniinta soo aadan oo reer galbeedka u tahay maalin shaqo. Waxaa bilaabo doona saacado u muhiim ah naadiga kubadda cagta Bayern Munich ee ku aadan heshiiska Harry Kane ee kasoo qaadanaya naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur. Madaxweynaha Bayern Munich ayaa sheegay inuu la kulmi doono Daniel Levy. "Waxaan dooneynaa xidig special ah, Harry Kane ayaana doonayaan inay la wareegaan." Saacadaha soo socda waxaa dhici doono saacado u muhiim ah Harry Kane iyo Bayern Munich, waayo Levy ayaa laga rabaa asigana inuu aqbalo. Bayern Munich ayaana bixi doonto 80 malyan iyo ka badan si ay ula wareegaan Harry Kane, Tottenhamna ay lacagtaas ugu wareejiso si ay Harry Kane u qaadataan. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa go-aan kasoo saari doonto dib u soo celinta ama iibinta Mason Greenwood oo ugu dambeyntii ku riyoona in mar kale uu kubadda cagta kusoo laabto, ama Manchester inuu u dheelo, ama Manchester go-aan inay ka gaarto ay tiraahdo: "Anaga isma anfacnee, magaalkaada mar oo naadi kala raadso." Maxaa u rajeynaya Greenwood miyuu kusoo laaban doonaa safka Manchester United? Erik ten Hagna ayaa aad iyo aad u doonayo, laakiin Ten Hag shaqo kuma lahano. Manchester United ayaa go-aan ka gaari doonto. Manchester ayaana go-aankeeda naqon doono ka hor bilaabashada horyaalka kubadda cagta English Premier League, kulankooda ugu horeeya ee 14-ka Agosto ay ciyaari doonaan. Ka hor ayaana go-aankaas la sugayaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis la furi doonto goolahayaha Brentford ee Raya, iyankoo kala hadli doonaan qandaraaska iyo mushaarka uu qaadan doono, maadaama uu ka doorbidayo inuu Bayern Munich ku biiro, inuu ku biiro Arsenal si uu usii joogo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Raya ayaana doonaya inuu Premier League ku sugnaado, Arsenalna uu ku biiro. Brentford ayaana yeeli doonin wax ka yar 50 malyan, sidaasna waxaa soo warinayo Fabrizio Romano. Marka Arsenal hadda ayay gorgortan bilaabi doontaa. Naadiga ii dambeysa ayay leedahay, kalkan Raya ayay meel iska saareysaa, asigana wuxuu doonayaa sii joogista Premier League. Marka Raya iyo Arsenalna wadahadal ayaa u bilaabo doono dhanka mushaarka iyo qandaraaskaba ah. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa gudbi doonto dalab labaad oo la xiriiro xidig Southampton Lavia, kaasoo ku aadan lasoo wareegista xidigaas, kadib Southampton ay diiday lacag ku dhowaad 25 malyan ilaa 30 malyan. Markana dalabka labaad wuxuu noqon doonaa lacag ku dhowaad gaarayso ilaa 45 malyan, laakiin Southampton ayaa dooneyso 55 ilaa 60 malyan. Ma aqaan waxa dhici doono, laakiin hadda waxaa la warinayaa in mar kale dalab kale ay gudbi doonto naadiga kubadda cagta Liverpool. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabay doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis buuxdo oo ku dhawaad 10 sano iyo ka badan la gaartay shirkadda Adidas. Sanad walbana waxay ka qaadan doonaan lacag ku dhawaad 90 malyan. Manchester ayaana heshiiskaas gaartay, waana u faa-iido suuqa Manchester ee hadda dhex u marayo. Manchester ayaana shaacisay heshiiskaas ilaa iyo 2035 isla sii joogi doonaan.
Lacag ku dhowaadna 900 milyan ayay ku heli doonaan heshiiskaas ay gaareen. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan haddii aad ka daawanayso muuqaalkan YouTube-keena Xaaji Official, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saarto muuqaalka, subscribe noo dhahdo, siina share gareyso si aan u helno asxaab aad iyo aad u badan oo adigoo kale. Mahadsanid.